Kulan ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxay wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeyntu halkaasi kusoo qabaqaabisay kulan howleed lagaga arisanayay dibudhiska iyo naqshadaynta dhismayaasha suuqyada dalka oo ugu horeeya dibudhiska suuqa Waheen. Kulankan oo ka qabsamay hoolka Jaamacadda Hargeysa oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaadda kulankaasi ka bixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Shirkan aynu maanta iskugu nimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaanu bilowno qorshaha suuqyada dalka Somaliland sidii looga howlgeli lahaa, innagoo ka cibro qaadanayna masiibadii ka dhacday suuqan Waaheen, si waafaqsan wareegtada madaxweynaha ee aanu laydin qaybiyey iyo dhaqangelinta wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqo kastoo la qabanayaa waxay leedahay caqabad. Waxaase maanta Ilaahay mahadiya Somaliland haddii xagga sharciga ay xagga sharciga marka xagga qabyaaladda ayna shaqayn jirtay, in xagga shaqada iyo mandatiska la isweydiinayo, ana waxaan is leeyahay waa horumar. Sababta haddii aan mandatiska iyo war muxuu hebel xilkiisu yahay iyo heblaayo maxay xilkayga tahay haddaan la isweydiinayn, waxaan is leeyahay weli bisiil baynu ku jirno. Hebel waa reer hebel intaynu dhaafno maanta sharciyad ka hadlayno. Horta waa Ilaahay mahadii. Dowladda marka laga hadlayo waa saddexda dhardhaar: waa xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Xukuumadda waxa weeyaan waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeerista dhismaha waxaa iskale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, si loo badbaadiyo, looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha. Waa qodobka 34aad farqadiisa lixaad. Sidoo kale qodobka xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda 01/2018, qodobkiisa 30aad farqadiisa lixaad, iyaduna waxay ka hadlaysaa kormeeridda iyo iskudubarididda qaybaha dowladaha hoose ee la xiriira dhulka iyo guryeynta ayay ka hadlaysaa, oo ka tirsan shaqada iyo xilka waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marka runtii waxaan is leeyahay haddaynu sharciyadda soo noqonno waxba laisla waayi maayo, sharciguna wuu inoo wada qoran yahay. Kolley waxaan jecelahay shaqadayda ugu weyn ee aan jecelahay waan sheegay. Shaqada ugu weyn waxa weeyaan waa feasibility studygii iyo engineering designkii suuqa Waaheen oo la sameeyo, iyo inaynu ku dadaalno in suuqyada kale Somaliland aanay masiibadaasi ka dhicin. Ugu dambayn, hawshan waxaa coordinate garayn doona wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, si waafaqsan xeer iyo wareegtada madaxweynaha iyo dhaqangelinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Laakiinse isaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid.
Dhammaanteena waan u baahanay inaynu shaqada kusoo dhawaano oo sida ugu dhaqsaha badan. Dad baa bacdinoo taagan, dad baa meel bannaan qaxoontiyo, meel wuxuudii barakacay. Markaa dhisaynada la sameynayo iyo systemka loo doonaya loo sameeyo naqshadaha, in cid kastaaba kusoo dhawaato waxay diyaarisay, waxay hayso, sida ugu degdega badanna aynu kusoo ururino ayaana jeclaan lahaa haddii la idhaahdo, inagoo waqti ka faa'iidaysanayna. Dhammaantiina aad iyo aad maad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay meesha kasoo bixi doonto shaqo fiican haddii Ilaha idhaahdo, oo waxayna anfaca mustaqbalka dalkeena iyo dadkeena ma anfaca inay kasoo bixi doonaan.
Taas kadibna halkaas waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo soo dhoweeyey tallaabadan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shirkan maanta wadatashiga ah ee aynu u fikirayno suuqeennii musiibadu ku dhacday ee disasterku ka dhacay ee Waaheen. Marka wax kastoo looga baahdo dowladda hoose, maamul ahaan iyo xog ahaan iyo injineer ahaan iyo tiim ahaanba, waynu u diyaarsannahay. Shirkani waa shir bilow inoo ah, waa shir insha Allah biidnillahi kariim mustaqbalkeena iyo ummaddeena guul weyn u soo hoyn doona. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee Hargeysa, afka maayarada Somaliland.
Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Si guud baanaynu insha Allah biidnillahi kariim u wada shaqayn doonaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.